Duqeymo diyaaradeed ayaa lagu soo waramayaa inay saaka ka dhaceen deegaanka Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo shalay dagaal saacado badan qaatay uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab. Wararka la helay ayaa sheegaya in goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab lala bartilmaameedsaday duqeynta, waxaana saraakiil ciidan oo ku sugan aagga deegaanka Masjid Cali Gaduud ay sheegeen in duqeynta lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ayaa waxaa la sheegay in duqeynta ay fuliyeen si loo wiiqo Al-Shabaab oo isku urursaday duleedka deegaanka Masjid Cali Guduud si ay mar kale u soo weeraraan deegaanka oo ay qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda. Warar kale ee laga helayo deegaanka Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay dib magaalada ugu baxeen, islamarkaana ay ku sugan yihiin duleedka bari ee deegaanka Masjid Cali Guduud, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale ay dhinacyadu halkaasi ay ku dagaalamaan. Mirabeere, Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.